24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey ururka wadamada la aqoonsan ee CONIFA oo dhowaan soo gaadhay dalka Somaliland, una kuurgalayay in wadanka Somaliland lagu qaban karo koobka dalalka aan la aqoonsan, iyagoona socdaal ku maray qaar ka mid a gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu sheegay agaasimuhu in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka CONIFA ay ku qanceen garoomada Somaliland lagu qaban karo ciyaaraha dalalka aan la aqoonsan. Waana kan agaasimuhu arrintaasi ka hadlaya.
Sidaa ka warqabtaan, waxaa waddankeena joogay baryahanba ururka la CONIFA, oo ah ururka, maxay ahday, sportska ee waddamadan la aqoonsan, oo inaguna ka mid nahay ama aqoonsiga sugaysa. Ururkaas waxaa noo yimid xogayaha guud ee ururka CONIFA iyo nin kaloo, maxay ahday, isna technician oo la socda, iyo afar dhalinyaro oo kamid ah dhalinyaro reer Somaliland ee, maxay ahday, ka shaqeeya horumarinta sportska ee dalka. CONIFA ay go-aan ku gaadhay in loo diro guddi loo diro, maxay ahday, bal soo qiimeysa, maxay ahday, Somaliland garoomadeeda, isbitaalada iyo hodheelada, oo inta badan daruuri ah, maxay ahday, wadamada lagu qabanayo sportska ama lagu qabanayo ciyaaraha, in, maxay ahday, ay cover gareeyaan hodheeladu yihiin standardkii, maxay ahday, dee dadka adduunka ka imanaya qaabil lahaa, isbitaalada saas oo kale, insurance-ka, waxyaaba badan magaranaysa oo, maxay ahday, dee adduunka laga eego wadanka qabanaya ciyaaraha ay inay, maxay ahday, ay wadankeena, maxay ahday, ka laga soo, maxay ahday, laga tijaabiyo ay u yimaadeen inay assessment ku sameeyaan oo, maxay ahday, u kurgalaan bal wadankan, maxay ahday, Somaliland la yidhaha inuu qaban karo ciyaaraha oo buuxin karo shuruudaha looga baahan yahay. Taasay ku yimaadeen wafdigu. Wadankeenu uu kaco, maxay ahday, u horumarayo isbitaaladiisa, garoomada, hodheelada, intaba aad bay ugu bogeen.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal maalintii shalay aad kasoo yeedhay xisbiga mucaaradka ah ee UCID, kaasi oo sheegay in waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn Somaliland lagu qabto koobka wadamada aan la aqoonsan.
Dee wacyiga jira iyo, maxay ahday, inuu wadanka inuu ku xisaabtama fiican. Somaliland awood bay u leedahay inay qabato ciyaaraha caalamiga ah. Garoomada lagu qabto, siday noo sheegeen olada, maxay ahday, CONIFA, Abkhaas markii lagu qabanayay way ka hooseeyeen garoomadooda, maxay ahday, Queen. Markii laakiinse dambe dee garoomadii dib baa loo habeeyey oo, maxay ahday, repairing baa lagu sameeyey. Innaga lafteena waxay ballan qaadeen inay qayb ka qaadanayaan, hay'adda qayb ka qaadanayso dib u dhiska, maxay ahday, garoomadeena waxay u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii, agaasime Cabdikariin Xuseen Siciid waxa uu ka hadlay dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Gabiiley oo dhex martay qaar ka mid a warbaahinta gobolka Gabiiley iyo askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Wax ku talagala mu ahayn oo saa ka warqabtaan waxa weye horta waxa weeye wax dareena kumay sameyn qoladii, maxay wafdiga ahaa, oo waxa weeye dee way arkayeen in wax meesha ka jirin, dhibaatay xabad qaraxday, in rash ahayd, in xabad ahayd may kala garanaynba. Waxa loogu sheegayba waxay ahayd in loogu sheegay waxay ahayd in loogu sheegayba celebration baa loogu sheegay, oo iyagu dee tiim bay qaateen markii loo sheegay, because wax dee dhibaato weyn oo ay arkayay ma jirin oo dhibaato taas kumay ahayn wafdiga. Laakiin waxa weeye waa dhibaato taagan in, maxay ahayday, problem noocaas magaranaysaa yimaado waqtigaas oo kale. Waa runta, annaguna waan, maxay ahayday, cambaareynaa arrinkaas oo kale inuu ka dhaco, maxay ahayday, dalkeena.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.